Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si rasmi ah loogu furay shirka dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Shirkan oo ah mid la filayo in lagu dhiso hay'adaha rasmi ah ee maamulka, lana dardargeliyo kala dambeynta iyo hanaanka dowladnimo ee maamulka SSC Khaatumo. Shirkan ayaana imaanaya kadib muddo ay jirtay xasilooni siyaasadeed iyo mid amni oo lagu difaacayay go'aanka shacabka deegaanka ah in gobolada SSC Khaatumo laga saaro saameynta Somaliland, lagana dhiso maamul hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Fursadaha horyaala SSC Khaatumo: taageerada bulshada iyo midnimada gobolka. Waxaa muuqata in taageero ballaaran oo ay shacabka deegaanka u hayaan maamulka SSC Khaatumo, taasi oo suurtagal ka dhigaysa in la helo sharciyad bulsho oo adag, ayna fududaato hirgelinta maamulka cusub. Taageerada dowladda federaalka. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay si cad u muujisay taageerada ay u hayso maamulka SSC Khaatumo, taasi oo fure u noqon karta in la helo taageero dhaqaale, ciidan iyo mid siyaasadeed si maamulka u taabagalo. Ka faa'iidaysiga xasiloonida siyaasadeed ee Laascaanood. Inkastoo dagaalo hore u dhacay, hadda magaalada Laascaanood waxaa ka jira xasilooni u sahlaysa in la qabto shirar iyo shirweynayaal lagu dhisayo hay'adaha maamulka, dib u heshiisiinta iyo isu soo dhoweynta beelaha. Shirka dhamaystirka wuxuu sidoo kale fursad u yahay in beelaha deegaanka la isku soo dhoweeyo, lana dhiso maamul ay dhammaan bulshada deegaanka qayb ka yihiin. Caqabadaha horyaala SSC Khaatumo. Xaaladda gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa mid uu muran siyaasadeed adag ka taagan yahay. Puntland waxay si toos ah u maamushaa qaybo badan oo gobolka ah, iyadoo leh golayaal deegaan, ciidan iyo adeegyo dowladeed. Dhanka kalena, Somaliland ayaa weli gacanta ku haysa qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, waxayna sheegataa inuu yahay dhulkeeda, taas oo khilaaf weyn u keentay maamulka SSC Khaatumo oo isna sheeganaya in gobolka Sanaag uu ka mid yahay dhulkiisa. Khilaafka saddex geesoodka ee SSC Khaatumo, Puntland, Somaliland wuxuu keeni karaa loolan siyaasadeed iyo mid amni. Sheegashada Somaliland ee gobolka Sool. Inkastoo magaalada Laascaanood iyo inta badan gobolka Sool laga saaray Somaliland, haddana Somaliland weli si rasmi ah ayay u sheegataa gobolka Sool inuu ka mid yahay dhulkeeda. Arrintan ayaana khatar ku ah xasiloonida gobolka, waxayna sababi kartaa iska hor imaadyo mar kale dhaca haddii Somaliland isku daydo inay ku noqoto gobolka. Dib u dhiska adeegyada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Maamulka cusub wuxuu wajahayaa xaalad adag oo la xiriirta adeeg la'aanta bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, kuwaasoo ay u baahan yihiin miisaaniyad, deeqo iyo qorshe dowladeed oo hufan. Jiritaanka siyaasiyiinta hubeysan oo mucaarad ah. Waxaa jira siyaasiyiin ka soo jeeda SSC Khaatumo oo hubeysan, kuwaasi oo ku sugan Laascaano kana aragti duwan hoggaanka hadda jooga ee maamulka, gaar ahaan hogaamiye Firdhiye. Mucaaradnimadooda hubeysanna waxay khatar ku tahay xasiloonida iyo isku duubnida maamulka cusub. Soo faragelinta Puntland. Puntland waxay si buuxda u maamushaa qaybo muhiim ah oo ka mid ah gobolka Sanaag, waxayna aad uga soo horjeedaa in SSC Khaatumo ay la wareegto maamulka gobolkaasi. Puntlandna waxay u aragtaa SSC Khaatumo inay wiiqayso midnimada Puntland, taasoo keeni karta xurguf siyaasadeed ama iska horimaad mustaqbalka dhow.